Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, dhugunsadayaal, meel kastoo isin adduunyada ku roogdaan, wali siin lanaa maalinimo fayla. Meelisin noola darartan telefishinka Codka Shacabka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Columbus ee wadanka Maraykanka. Wali qadka hatase toos enka jare Maxamed Cali Catoosh oo ah jenaraal ku tirsanaaday militarigii Soomaaliya, islamarkaasina ah siyaasi jago wasiirnimada ku qabaday dowladihii hore ee Soomaaliya. Wali ku waraysan doone doorashooyinkii maalinta shalay hayta ku dhigay magaalada Muqdisho iyo nay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jenaraal, idhegayte?
Haa, si faylakii wahaye krige. Bismillahi raxmaan raxiim.
Markan ka horeyta, jenaraale, wali inku warramaase saadan araga hayta doorashadii maalintii shalay hayta ku dhiiday magaalada Muqdisho oo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isu ka guuleysaday jagada guddoomiyenimada baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliya meel kastay roogto salaamee, gaar ahaan iyo guud ahaan lamaadaba. Way lahaa Ilaahay meel khayrka qabo ummadda Soomaaliyeed ka toosiyo. Soomaaliya inay guul deerta iyo Ilaahay ku tuugana. Doorashadii shalay ku dhiiday melida eraw Muqdisho, Soomaaliya, oo laka dooraday Professor Jawaari, Maxamed Cusmaan Jawaari laka dooraday, way bahaytay doorasho oo arday munaasib ah ini hakabaha professor inkastoo dankastaba aragtidiisa inta way baadhiisa fayle ardaydi horena ku hadalnay ini arday Jawaari shaqada tan mudani, iyadoo lagu fiiriyaa milo badan. Markii lagu fiiriye way mudanyaa ini usaaka nagada oo arday walku qobada Soomaaliyana way baahantaa geedka wala qodo. Doorashada sifayleen diiri isinba la socotaan, Professor Jawaarina ka guuleysay ini uu sameeyey kanagada. Marka ana aragtay way buu ahaa eedan faylahayti wal eedan faylo.
Ee
Lan ruug cadaa.
Okay.
Lan ruug cadaa oo muddo badan ha shaqeeyay intuu saaka nagada.
Saacada la socota, xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wali go'aan shahaay iniyo untartamaan jagada madaxweynaha ee Soomaaliya oo mudane Xasan Shariif Xasan Sheekh Aadan musharaxan ahaay. Haddaba se an araga hayta in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo taageeradiyo iyo kalsoonidiyo siiyaan xildhibaankii guul darraysaday, xildhibaan Xidig?
Horta markaan ka horeyto, xildhibaan Xidig intii liindeen way buu ahaa doorashadan xildhibaan Xidig ini usub ra'iisul baarlamaan nagada oo arday Koonfur Galbeed iyo Shariif Xasan iyo ku shaqeeyaye, way bahaytay siyaaso oo arday ini Xidig habaa kabacdi sida la wadi Shariif Xasan sida usu sheegay ini USA madaxweyne nagada. Walwiin way balafaday umatini wada marka Koonfur Galbeed shaqadii la fadaayay umata dhibanta Koonfur Galbeed walba malku qabana, walna malku toosin, walaashay dhana iska hirhirin. Marka maabaliin guduba koro may la rahay madaxweyne Soomaaliyeed lanka markii gurishii ooda iyo guri kala guduba koro. Marka sida iyo kheerka ka jira.
Jenaraal, taasi hanagadan tan oo Koonfur Galbeed iyo dhibaatooyin shay inii xildhibaan iyo madaxweyne ini saraxday ini kale, laakiin doorashadii oo shalay ku dhiiday magaalada Muqdisho haddii hanagana, saada la socota, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wali ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya 40 sano ee lah dhaafi. Dhaliilo fara badan ya jiraan baarlamaanka, say gaabis badana jari. Hata madun micnaha se aan argahayta in marlamaad isu guddoomiyaha nagada baarlamaanka Soomaaliya may ku bedeli karo 40 sano lah dhaafi wal qabad darro walaa qabad waayo?
Waa runtaawo, Professor Jawaari 40-ii sano qofka bini aadamka khaladna gale walna saxe, khaladaad badan jareen, khaladaadka badan oo jari anna aragtiday i dadkale badanba aragtidiyo wayba waa professorka markii uusa shaqadun hagali shaqadan ka cusubaytay. Professorka waxaa ku shaqeeyay dowlad Soomaaliya lixdameeyadii markii xornimadii la qaadaday iyo walaa ku damboyay dowladdii jartay, kadibna golihii kacaankii ha qayb galay, waagii qabsadeen, wasiir nagaday, DG nagaday, shaqooyin badan ha qabday. Way muddaha ku shaqeeyay shaqo oo dowladeed oo nidaam leh.
Oo arday sharci la rahaw leh, oo confusion international dambooy leh, oo arday direction la dhiibaayo, directionka la rahaw. Markii uusa baarlamaankun qobaday way hala kulmay dad dagaal ha ku bahay oo heliis an hayna, wejiyaal badan lee ah gali oo USA khibrad inayn lahayn. Wayn aragay 4ta sano walaaga ku khaldamay inii USA hata toosiyo, maadaama USA 4 sano khalad walaa USA khalad galay iyo sababo usan galay lanqiidan fahmi karow. Way rajeeyey ini markuu walaa USA ku khaldamay toosiyo oo isbedela isbedesheen. Khaladkii USA galayna haddii walaa ku halaaway USA hata toosiyo ku faa'iidaysado 4tii sano usmeelaha.
Dadka bershay wali sheegayaana in Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kooyowkun usaakanagada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya use ye nkambeyn gareeyaan ama ololo nsuubiyan musharaxiin badan oo madaxweynenimaha Soomaaliya ansharaxan oo kumid ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnayaal iyo mudanayaal kale oo musharax ah. Hataba madun faa'iidada ee Soomaaliya inka jarta ma ay tahay haddii hadda Professor Jawaari hanagadi haddana la leemayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku gurubayin may Soomaaliya kordhi karaan?
Arrin walaa dhanbo iyo isdabaroorkun oo madaxweyne iyo walaalrow iyo walaalayska sabab way waa wal oo in iska toosanayn waaye, laakiin don't think so oo malayaw ini arday geeka ka bedeladayaan jeeb galangeliis, inkastoo oo arday lankasta oo bani aadam oo ilaahay abuuri, ilaahay abuuri, ilaahay abuuri, ma arnay oo khalad gala kor, laakiin Xasan Sheekh iyo lanka tartamo iyo lanka Sheekh Shariifa tartamo hayo, Xasan Sheekh ka tartamo hayo, geeda sidii sida ling malaya uma elan haba hadoon mal, laakiin jarta markii lankasta marka haddii xataa USA Xasan Sheekh la safaday ini USA saxa waaye, haddii USA saxa korna waayel waaye, nin weyn waaye. Maanta waxaa laga rabaa waari maysida war ha kaa haro Soomaali Jawaari geeka way ku sugaaseen wal fayle oo usu qobada koro ini usu qobada oo usu lankoona an jeclaysana, lankoona an dabaroorna, awoodo usu leeyo ummada an dhiibati ini usu walka qobada. This is what I walaa unu ku sugaano saas madaxweynaha cusub ooya sii baata dad badan way wal an tartamay, mal an tartamay wal badan way sheenay khaladaadkii ku dhihi barzambiyo oo Koonfur Galbeed ku dhihi, khaladaadkun arday lankun xidig oo la sheenay oo dadka kala anfadaana wal badana iniskooyi oo arday soo bixinta oo Jawaari, laakiin ummada raalli laku nagday bay raalli laku nagday wal kalaba mahayaan.
Madii ada fiirida
Dadka
Atash, madii ada fiirida
markaada fiirido dadka la tartamo, dadka la tartamo markii ada fiirido da'ahaan ku winyi, aqoon haan dadka la tartamdan da'ahaan ku winyi, aqoon haana ku aqoon badan yahay.
Maasha Allah.
Dowlad haana dowladnimada ku kasay. Marka waa kala isku toosi doonaa insha Allah.
Okay, maadaama Professor Jawaari uu sahay lan aqoon leh, dowladdii Siyaad Barre wasiiraha ku nagaday, lan sharci yaqaan eh oo hay'adaha caalamiga ah la shaqeeyay, sa aad la socota Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wal usaa ka kordhiyey oo la sheego karo ma jarta. Markan wal taawiyay hati ini dadkii i dalkii usaa ku jeedi oo dhibaato fara badan haysata, dhiniga dastuurka dhibaato ku haysata, dhiniga gobollada kale muran ku teegayni, sharciyaddii, dhaqaale xumada, ini walku qobod walku yaaba ilan lamba gobolaa ku kooye, dowladuna awood qaybsiga qabiil waay. Markun qabaa'ilku isku kooyi, gaar ahaan Digil Mirifle, Professor Jawaari mayan kordhigi karo?
Barfusdawai maga usameyle kaseedi maga Soomaali oo guud waaye, gaar ahaan dadkun madashoo kaseedi ana eraw dadkun xaqdarrahan qaad laakiin iyo xaqan layin ini isku kasban wayba waa lagu faday Koonfur Galbeed walaa ku toosan as a team ini lagu shaqay oo sifay lintoosi oo lankoona linkaalayn oo mutun dhibaataysanta isku qabsamal an baahan ini USA debutaatayaasha mideey ini USA arday Soomaali arintoo ku shaqeeya gobolkun oo USA ku qooyay laandooradii lagu shaqeey iyo liibaanya dadka anada ee ama aragaw ini dhibaato meelaas ku teeganta lala shaqeeya gudaha iyo dibaddaba diyaar liinagada ini lala shaqeeyo si liin badbaadiyo meel umatan Koonfur Galbeed tan kale shadiis walba mataro kor in lala shaqeeyo waayo se lila shaqeeyo walaahi xaqa la kala Koonfur Galbeed ma embaahanta may ku hawaysan ini ususax usi xilkaas lagu fadee oo dibutaatiyaashana dhaadhici dibutaatiyaashana way malay bisal ini markuu jara sida hore aan hayn.
Hata geeka wali muuqata, Generaal, hata dibutaatiyaalkii ini shal qiibsamaan, haano xidig inta badan xidig galansiyan, haanona inta kalena iyo Jawaari gacanka siyan.
rajeeyay ini arrintaas
Madun araga hayta ini Koonfur Galbeed Soomaaliya hata shal qiibsanta, Shariif Xasan iyo nay Jawaarin iyo khilaaf sho eed an weynada doona. Shariif Xasanna isu minaha faragalan toos ama galanto kale kuwaalada doona, golaha wasiirada la dhisi doona iyo dowladda cusub oo Soomaaliya laku dhisi doona in Jawaari iyo Shariif Xasan ba ee arrintaasi ku dhex dhalata hata khilaaf kale.
Maya, horta mar ka horreysa way dadka una tilmaaman way dad Ilaahay ku obsado oo damiir leh oo og wala jara oo ku shaqay karo. Wal damiir aan lahayn aan maaba ku hadlo ana dadka damiirka loo sheegay. Shariif Xasanna ma dhalan, Jawaarina ma dhalan, ummata magaasha waa ku qoy dan ummati iyo hogaankan ilaahna kala xisaabtame, ummatana kala xisaabtamaata langnoolowna ma jara taariikhda sheega. Marka way aaminsanaa haddiiba lakurooyi lankii lakurooyi rahoy meeli oo awoodi jirto oo arday siligmide walin qobod. Marba haddii majority dooradeen Jawaari, ini majority meelo la raawo, hebelo fada hebelo ma fada ma teegin, ummata limbadee teeginta baahi hayta dhibaataysanyiin shalmugeed way ayay unug xataa dhimaday arday aan dhimaday. Marka ummatun badbaadi in baahanta hogaanka la kabaadiye faday mas'uuliyadda geeka way saarantahay Jawaari iyo dibutaatiyaasha meelo roogan. Haddii iyo lin weydiyaada gooni waay, haddii untaas hayaan ahlan wasahlan, wayna kala taliya ini la wada shaqeey wala la wada miyaana la shaqeeyaa. Haddii USA khaldanyaan la toosiye walinka dhaafay ku xishoon, haddii USA sax ayaana galanla sii haaleeyo lankiiba umatun dan umwada ini la raaco. Haddii USA xataa khaldani wal toosiye, haddii USA sax ayaana wal rehe haaleeyo hogaanka la fadhiya sidaa era fadhiya.
Okay, saa la socota Generaal, wala jarahi wasiiri fara badan oo dowladda kumad sida wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasiir Khaalid, wasiir Xaawo, dhammaan wasiiradii ee aqoonta lahayd iniga Jawaariya iyo badadan jaaliyadaha dibadda madii aad fiirida shanta qaaradood iniga Jawaariya rahan, shacabka inta badan iniga Jawaari taageeraha. May kiilatay in madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan isu shacabiyadii iyo dadkii aqoonta lahaa iyo qurba joogtii iyo dhammaantiyoba inid iniga Jawaari hegshe janjeersadaan iniga Shariif Xasan laakuroora oo guuldaraduna geeka Shariif Xasan ka dhiida lakuyaaba waana rajadii siyaasadeed ini meelun ha ka gabagabowto guuldaradaasay Shariif Xasan ma in sabab eh?
Horta waykii sheegay dadka aqoonyahanka ee geeka Jawaari la jaray, shalay Shariif Xasan la jaray, haddana way han wareegana Jawaari. Markee Shariif Xasan iska dhiga siyaasadda meelo ku khaldantaaba meele mabda'a la fadee. Hata Jawaari yalinkoy, haddana haddii Jawaari wasiirku waayaan, haddana Irfaan Shariif Xasan annaga lahayn shaqada isku casileen isku behen waylin baahanyaa Jawaariga kana inta wal ku hela, inta wal ku hela mae ummato maylinka danay aqoonto way la faday in dadka hogaamid way la faday. Shariif Xasan shalay dadkun ku reebi walaa usan ka reebaaye aqoonan leeyihiin leeri hadda aqoonti inta koyti aqoontiyo la argo la faday wal qobdaan waana la shaqeeyaan. Laakiin haddii uslugtadii Jawaari la safadayan wal sansiyoy guul fayla mal deerow. Shariif Xasan khaladaadkii usagalay way waa walaaha nagi waay yahay arday ini ummatun iyo walaa usanagadaan.
Si muuqata hata micnaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan saada la socota 2012-dii sa adiba goobjoog haytay musharax madaxweynahaye Professor Jawaari iyo Cali Khaliif Galaydh tartamaayaan. Shariif Xasan Cali Khaliif Galaydh iyo wedadi waana ka guul daraysaday. Haddana 2017 haddana Shariif Xasan madaxweynahani saraxi xidiga lakooy, haddana Jawaarigii haddana hakanagadi, haddana Jawaari guulaysaday. Marka madii aada fiirida waayaha siyaasadeed ee madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan makiil haboona madu inuusan siyaasadda ku fadheeda kiilata ini siyaasadda tuku dambe micnaha inuu sii jara wal faa'iide ama isbeddel in lakooyo, maadaama ilaa iyo aman dheer siyaasaddii haka jari ilaa haddana aqoon-yahaniintii iyo qurba joogtii kasbado haysanyiin.
Horta sidii balan Soomaaliya oo jagadii dhiibi ini ku tabo iidan adagta waybuaha meeli lanka jililay dhimde ma ku tabo oo Soomaaliya jaga isku azili oo eraw ana bahay besu wala qoodo waaye male lankas waybu ahaa walbeen un sheego iyo wal isdaba roore. Laakiin haddii arrinta saas nagati, adduunka adduun weynaha dadka oo horumaray markii fashilaad ka dhiida iscasilaaya ama hataa dad way jira isdilaa oo yani siyaasadda walkasheen waaye. So Afrikaanka saas ma mahiraaya, laakiin kafaylahayti ini lanka oo siyaasadda ku qaldanta walaa isu ku qaldamay ama saxo hanagada oo arday meel liin badan yahay iyo danta ummadda ku shaqeey. Laakiin haddii ba adkays nagato ana hibil oo qaaday daba teegnada oo nagato ummadada dhibaatayn ka jarta. Shariif Xasan way kala taliyay ini u sameeyay wanaagga ummatun jara weydii oo un abuurno qalalaasa kale iyo shalgooy kale oo la shaqeeyo profesorka ka shaqeeyaan waana ku taba shaqada siyaasadda saas weelo iyo kala taliyay haddii u soo baxaan una bana ma eraan boqolna si inyaalo go'aankaas u sii leh. Laakiin ummatun haddii liin danayo meelo ummato dantee ka jarta Professor Jawaarina ka shaqeeyoy, usiina ka shaqeeyoy, hal isla shaqeeyo macal aqoon-yahanada caloolxumada gaal dhikoy ummata hala shaqeeyo hobla waaye. Laakiin ba ay la goynay
Kan
dhibaato hata qabaan dhibaato kale ay laga sheegay.
Su'aalinka dambaytiya kuwarsade, si aad ogdo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan musharax madaxweyne waaye. Warku yaabe iyo oo Jawaari guddoomiye baarlamaan iyo in musharax Shariif Xasan Sheekh Aadan isu ka guulaysada hamishay oo haytay inuusan mar madaxweyne ku noqdo Soomaaliya.
Iyada aan faylahayti, laakiin man aragaw ana ini saas dhigi doonto markee Soomaaliya dadka beseelshe qabiil waaye. Haddii Bajawaari hagali malayo ini ogolaadayo dadka kale oo ini use madaxweyne nagada oo lama lang meelo haskula jeeda ma aragne gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne nagadaan. Taas waa ila helo kale markii doorasho la deero, xisbiyaal la furo, dad shal jedisan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, meel kasta Soomaaliya, Somaliland oo dad oo isku siyaase iska aragti ah oo iska xisbigo ah markii la deero iyo dhigi korto lama lang meelaha ku jeeda ama sida inay galaan. Laakiin hata oo 4.5 walaa dictation ku liyeeri magmalayo inay isu kala koro markii jaalanku waa la dooraday. Magmalayo inay Soomaalida ogolaadeen markii Soomaalida qabiili waaye, qabyaalada badanyi.
Okay.
Hadda way ku qobdaasay way leedahay hawi aade way leedahay hawiyaaga dhagtiis baa iska diri waayay. Marka magmalayo saas.
Okay, haddii aan taas gudba arrimihii Koonfur Galbeeda galaana, sideed gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku teegin dhibaato fara badan iyo ku jarta. Madaxweynihii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xukuumaddiis iyo malaaqiyadii iyo salaadiintii dhanna wali ololo anka jarayna sidii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan Villa Soomaaliya linjeylahayo ololasha angaleen. Wadankii dhibaato fara badan ku teegin ee cudurro jara, biilaanga jarta, isbaari jarta, nabadgelyo xumi jarta. Seen arag hayta xaaladda nololeed ee shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maamulka ku jira meele?
Web waa horta markaan koreyta Koonfur Galbeed dadka mas'uuliyadda saaran khaladaad badan oo lahagalay iyo meelo ku dhihi. Koonfur Galbeed lix gobol iyo sooray, lixdii gobol iyo isku iibiyen may reedadii annagada waxay ku qaadansi RRA walkasta iyo la isku hadlayo haye lan oo dhibaato kalan geyso hay male. RRA shaatiya dooradeen lan Soomaali eh oo gobol kale oo madaxweyne suubsaday ma jarna oo dowlad dhisada ma jarna. Dadkun Koonfur Galbeed aan ka horeyti lix gobola qaadeen, madaxweyne dooradeen, walaga dhismadii laka jara isgaleen iyo isku iibiyey. Hata lix gobola aan surumeen doodeen macal malaaqyado walaaqii oo dhan wal iniskoy. Shariif Xasan sida gobola qaaday hani oo liito fadaayada markii meelo koyen sidiida qaadeen. Si kastaba aragtida haatoy khalad kasta iyo galo hayo hata dowladda lagu dhisi foo Koonfur Galbeed oo ku dhisan may la qobadi may la qobadi dibutaatiyaashii.
Ha, su'aalahan kuwarsayo. Ha, may qabatay dowladdaasay muddadii lamadii sana haytayo jaraan? Ammaanka may ku qabadeen?
Ha.
Horumarka bulshada may ku qabadeen?
Ha, waa may qobati walba ma qoban markee Ciidana la qoriyaa leeyahay, ciidan hadiiba la qoray mishaaran qaadaan walba aan haysana waybu ahaa wal usutaraaw aan jarna, wal horumar oo la deeri male, wal oo la qobaday la taabado karo male. Laakiin dadka la is-aloldeeray, dibutaata la iska dirireen, ma wal la qobaday oo Koonfur Galbeed oo banaanka yaala geega la taabado karo ma jar. Marka saas dartii aan way ka taliyay in isbeddel la kasuubi, waana dad munaasib qobado karo shaqadun qobada si ummadtaas liin badbaadi.
Isbeddel.
Dar badan lagu galay.
Isbeddel noocee madun?
Isbeddel la suubi, xataa sideed gobol la sheegay, xataa walka doodo karo dadka gadarooga, dadka oo niilo nool, ini wala iska darsado lahanaga karo lixtii gobol nishaano iyo la wada karo iyo la suubiin karo. Laakiin haddii balin ku shaqeyno sideedii gobol bal ku noogsin, may sideed lita may liin daba rooray, sideed walba lagu qabdo waa isniya iyo sideed Sharif Xasan sideed u sii xooday si kastaba ku xuldo hatan waa lagu qabdo waa isniya. Marka way lahaa wal iyo qobadan male, waa in isbeddel la helaa oo totally ah. Oo isbeddel guud la helaa. Afgooye ka soo qaad, xul ma aha, way waa wal usuxoye male. Afgooye dadka ku nool oo Digil imirflo wal iyo iyin male, daafeed saasoo kale, mooryaantii geeki koytiya dowlad ka nagado hay, which is not wrong, qalb waay wal oo sax ma is wrong, wal oo khaldan. Lankasta gobolkii USA yani Soomaalida ay walka noolaada karo ama Gaalkacyo ka noolaada karo, meel kasta ka noolaada karo, laakiin ini ana meel ana ka yani ka noolaay ini i abuse ma eh. Then waa in maamulkan waa laqoda marka waa ku qaadase baraa waa ku qaad, markaha ku qaad kulli Qoryooley ma saas, it's not fair wal jar ma eh.
Ay ku sugahay generaale tan ada sheegahayta oo Marka iyo Baraawe i Qoryooley dadka 91-tii qobsadana ilaa hata roogaan maamulkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, nimankaasa la shaqeeya hayaan, yoo canshuurtan qaadayan, yoo waa wali waha ee taageersan isu iyoba isla jara.
Way la faday dowlad.
Marka dadka oo micnaha dadkaas ku qobda ay maamulkii ba taageero ku haysadana.
Maya, dee dadka la fadaa in wal qabada madaxweyne dalka Soomaaliya ka mashquuleen gobol shoon walba ku qaban.
Okay.
Oo gobol wal ku qabad waay Soomaali walma qabad karo.
Hal su'aal kale kin sheege: magaalada Baydhabo iyo gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wali lin tababaray 7500 oo askari oo New Police, booliska gaarka leeraa oo hubsho iyo qalabsho dhan waa 7500 ciidan. Koonfur Galbeed Soomaaliya wali waa dowlad goboleedka inka ciidan badan oo inka tayifay la waay ciidamadiyo. Koonfur Galbeed wali waa dowlad goboleedka inka dhaqaala badan waay. Hata badii ada fiirida degmada Afgoye shaleediya canshuurtaha ku galaas baabuurta qudaarta wada oo magaalada Muqdisho injeeda shaleediya maalintii dhowr kun oo baabuur iyo Afgooye canshuur lagu qaadahay maalintii waliha galaasay dhowr iyo 20,000 dollar yaha galahayta. Marka canshuurtaas iyo dhaqaalahaas iyo xooggaas iyo barwaaqadaas iyo gobolkaas taalla seenu ku faa'iideeye?
Maamulka haddii la toosiyo, balaan la suubiyo, qorshe la suubiyo, baarlamaanka jara iyo maamulka la suubiyo, wasaaradaha la suubiyo, qorshe la suubiyo, hal sina qorshe ah wal muhiim ah ciidanka la dhis, kontroolada iyo seedaan canshuurta si liin qaado fadi, yani jurisdictionaha jara la ka shaqeeyo la qaado la fadi. Haddii baadan weydiisan lankoolma kiinshano dowladda xilkaas way saaranyaa dowladda Koonfur Galbeed oo hooseedaa soo saar
Ayo dowladda dowladda tago ay dowladda ee horta su'aala safada
dowladda Koonfur Galbeed oo la dhisiyaa xilkaas saaradu yaa saaranay waana war gududu waay lan gududi mile sababta iyo sheega doona wasiirada maa shaqayn waay ambonay madaxweynaha iyo diritiibo dhiibi waay amboy dadku dad oo walba qobado koro miyaa ma oshi ana ma kasa koro, laakiin dowladdii lagu fadaay planka ini suubida walba ma suubin.
asbuuc
Askarta ada sheegaas beesa mal siiyo hay, mishaar mal siiyo hay, walba ma haystaan, dadka dhex roorohaya. Marka way liin baahanyaa isbeddel si arrintaas waa liinku qobado change liin baahanya way saaranyaa kuwa oo Koonfur Galbeed dibutaatiyaasha rooga iyo haan Xamar rooga iyo Jawaari iyo Shariif Xasan kulli arrintaas way saarantaa Koonfur Galbeed inay lagu shaqaysay wali haddii isbeddel.
7000 toddoba Sacda ee warbaahinta oo Jeneraal sacda warbaahinta oo Soomaalida aad ku dhoweysatay 7000 wali shirjir aad gobodaha xildhibaano fara badan iyo wasiir Koonfur Galbeed Soomaaliya ku tirsanay Haana wasiire iscasileen, haano kale oo wasiire iyo xildhibaano iyoona Baydhawi roogan wali leyna nimankaasay qaldanyin, niman hoteelada hamarka sharaxay waaye. Marka se aan arag hayta baarlamaanka beshaa jabay hata iyo wasiirada beshaa jabsan se inasku kooyaan marka saxayan.
Maya, waa umuto masiirsho iyo yani hayaan geeka waba ini inis kooyaan waaye, hebelo jeeda iyo hebelaa jeeda ma eh. Haddii beese qaadeen lanki iyo ku qaadeen runta in sheegen, haddii iyo beesan qaadaneen umutun damiirsho halku shaqeeyo. Dadkana ini laisla gooyo ma eh. Shirmo garad way erayeen shirab hata inuu madaxweyne noqdo wal sacbiyaay hatana iyogi way liin baahanya ini linis khayaane qofka bani aadamka runta liin sheeg. Koonfur Galbeed way in baahantaa isbeddel ho iyo in wada kornayna isku kutabeen dadka rooga ho wada koraanna shaqadii qobadeedna hal iniskoyo change hal suubiyo way isbeddel hoo balin helna Koonfur Galbeed hornama seedaasa ini hoosan degtama Baydhabo jurisdictionooda Baydhabo Buura kaba daafeed ma deersiisan meelaa la degay meelaa la roogo. Haddii haanaas xamarka hirhirinyin yoona Baydhabo ka hirhirinyin walaa kalana gala maka jara asalayin arayaan. Haddii iyo leyin haanaas xamara ka hirhirinyin walba ma eh yoona wal ma eh barkay Baydhabo lay ka hirinyin. So si waliinagada lamaada ba iniskoyin.
Ay Su'aalahan ka warsadaw su'aal ha su'aala ana ka warsadaw oonka dambaytay wali ataha aragnay iskhilaafeen dadkun ay ini seeno kahor seeno leniska sheene seeno la ka helay xal guud oo Koonfur Galbeed oo hal ah oo midaysan oo wal kastaba micnaha se wadajir lan abaara sele kala kor.
Ama erti. Iyo horta xilka lankasta una dhangana saaranye, adika saaranye, ani isaaranye, langoona lamale kuwaasa saaranye waybuaha way rajeyane ini iniskoyan unina bahana seedan. Haddii Ilaahay raala kanada haddii iyo heliyi waayan una ini seeno la heliisi alla diaspora meel kasta iyo roogaan ini lankasta habaa oo mutun ku naaw meelana niiska kooye badbaado la suubiyo oo galan la siiyo laakiin networkiga jara oo badbaado niiska kooye oo la badbaadiyo mutun yaa lii baahan. Lankasta oo Digil Mirifle aqoon leh, professor yaanay, professor haadoy, doctor haadoy, shaqada laha roojiyey umatun hal badbaadiyey umatun badbaadida liin baahanye ini laniiska seel way kala taliyaana ini iyo oo yani umuto dantiyo argaan. Haddii arag waayan mal iyo male walanka seede iyo naftan iyo la jiyey haddii oo wal qabad waayan.
Eed iyo eed iyaan mahadsanta Maxamed Cali Catoosh Jeneraale, sida sharafta leh oo qiimaha badan leh adanay kula qayb qaadatay barnaamijkan unan ka falanqeeyanay doorashooyinkii kudhihi shalay waddanka Soomaaliya iyonay xaaladda guud ee Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Intii ada dhegeystayaalka iyonay guud ahaanba wali sheeganay ini Jeneraal Maxamed Cali Catoosh usate ka sugunyi magaalada Melbourne ee waddankaasi Australia. Waraysigana intaasi ka gebagabeeyana intii barnaamijkan kulmid ee ku kulmi doonana sidaas iyo siin kugu tabaana nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.